Waxaannu socdaal ugu baxnay deegaanka Toobsi oo 2 kilomitir u jira waddada u dhaxaysa Arabsiyo iyo Hargeysa, dhinaca waqooyi barina ugu toosan waddada. Waxaannu booqannay qabriga Cabdille Cadaawe iyo dhismaha maqaamkiisa oo la bilaabi doono dhowaan. Waxaa dayactir lagu sameeyey qabriga Cabdille Cadaawe, waxaana warfidiyeenka la hadlay Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo Maxamed Daa'uud Cawaale oo ka warramay ujeedka uu daaranaa socdaalkani aanu ku tagnay deegaanka Toobsi, gaar ahaan qabriga Allaha u naxariistee Cabdille Cadaawe.
Dul taagannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkanaan dul taagannahay imiga waxa weeye qabrigii Cabdille oo baryahan dambe duunsanaa, wataa la dhisayo. Ilaahay u naxariisto. Waxaan u sheegayaa reer Cabdillena in siyaaradii la dhigi doono bisha sideedaad 25-keedii. Maqaamkiiyo istoorkii maanta waa loo dhisay. Halkani waxa weeye magaceedii, buurahan oo dhan Cabdillah loo wada yaqaanaa. Qabrigiisina kaasoo maanta waa la dhisay. Awliyana wuu joogaa isna, intii dambe ayuu idiin sheegi doonaa. Reer Cabdille rag iyo dumarba waxaan leeyahay isku kaalaya. Siyaarad weyn baa halkan la dhigayaa oo reer Cabdille u gaara. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiya Sheekh Cabdille Cadaawe oo kuwa barkiyadiisii Xuseen Xasan baa halkaa waxaa ku yaalla barkikii geela reer Cabdille. Xuseen Xasan baa helay markii dalka lasoo galay xabaashiisii oo tiir ka taagan yahay oo barkigii ku jiro. Dee imiga inta qarni uu aasan yahay marka la qiyaaso, dee ilaa 800 sano waa lagu sheegaa, wuu badan yahay. Dhagaxa waxaa ku yaallay qabrigii Cabdille, waxaa ku yaallay calaamadii geela. Meeshu waa Toobsi baa laydhaa. Buurahan oo dhan ayay ku wareegsan tahay. Buurtan waa Toobsi baa laydhaa, waa aagga Cabdille ku aasaya, waa loo yaqaanaayo. Buurtaa halkan dee laamigi baa laga soo baydhaayo, dhanka Baagubadii bay naga xigtaa. Halkaana farmasiga wada leenahay. Halkana dee waddadii loo marayay baa halkaa ku taalla. Halkaa guri cad baa ka hooseeya, casiya xaggaasuu ka xigaa. Halkani waa dhagax Madoobe.
Tolka waxaa loo sheegayaa waa qabrigii Cabdilla Cadaawe. Muddo badan buu aasan yahay. Siyaaradiisa waa la dhigi jiray berigii hore, sanad kastaba waa la dhigi jiray. Sanadahan lama dhigin, in badan lama dhigin. Berigii dalka lasoo galay, dagaalkii dhammaaday dabadeed baa la dhigay 97-kii. Intii ka dambeysay lama dhigin. Imiga waxaan doonaynaa siyaaradiisii in la dhigo dhowaan. Bisha sideedaad 25-keega ayaa la dhigayaa siyaaradiisii. Waxaa loo sheegayaa dadkii uu dhalay iyo ciddii ka tafiirantay, ciddii wax ku soo darsanaysa ka qaybgelaysa siyaaradiisa way ka qaybgelaysaa, ciddii kalena ee joogtana way imanaysaa. Siyaarada marka la dhigo waa la imanayaa. Siyaarada waxaa laga faa'iidi jiray, waa la iskugu iman jiray, dadkaa iskugu iman jiray, waa lagu tashan jiray, tolkaa isku arki jiray, waa lagu kulmi jiray. Ninkii siyaarooyinkii la joojay ee laga baydhay isma aragto, is araggii baa yaraaday iyo kulankii ka iman jiray siyaarooyinka ayaa yaraaday. Marka waxaan doonaya inaan tii soo celinno oo siday tolka dadkuna isku arkaan, dadkii wax isku ahaa ee ka soo jeeday Cabdilla Cadaawe si ay isku arkaan oo faa'iidada ku jirta ahayd oo sanadkiiba mar la isku iman jiray in la soo celiyo oo siyaaradiisii la dhigo sanad walba. Iminkana waxaa la dhigayaa bisha sideedaad 25-keega haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa la dhigayaa oo lagu tala jiraa. Waxaa la weydiinaya dadka inay ka soo qayb galaan, ciddii wax kusoo darsato, ciddii kalena ka soo qayb gasho. Intaasaan kusoo dhamaynayaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, deegaanka Toobsi oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka cagaaran ee Gabiley.